Marka saasaa igu kaliftay inaan Somaliland taageeradeedii aan kala noqdo, because waxaa waaye cadowgii aabbahay dilay ayay Somalilantii aan aqaanay oo SNMta hogaaminaysay oo waxaan ku leeyahay Afweyne nala saartay oo waxaas asxaan noo samaysay ma joogaan, ma garatay? Waxaa joogo wax faqash dhashii, faqash iyo balaayo, waddankii dhammaay faqashaa qabsatay. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, aniga faqashtii aabbahay dishay ma taageeri karo. Kalsoonideedii waa argagixisada, dad shaydaama inay yihiin, ay diin saxa haysanin. Ninkan Sheekh Umal asagoo weligiis qaraxyada Beledweyne ka hadlaya maaragta, macuusleyda hala difaaca soo dhahay weligaa maaragta. Lacagay waxay ka qaadaan baararka oo qamrada lagu cabo iyo fisqiga ka socdo, maxaa la dhahaa, koonfurta Soomaaliya ayay canshuur ka qaadaan, ay ka qaadaan lacag zakawaad iyo wax la yiraahdo. Cira markuu leeyahay Puntland la jira, ma maamul goboleedaa tahay? Cira wuxuu la aamusan yahay waa dhagar, waa ciilqabe. Wuxuu Somaliland u imaaday inuu tii Afweyne uu aaminsan yahay inuu mar kale idinka aarsado. Waa in layska qabtaa Ciro. Waxa waaye cadowga dibadda cadowga gudaha ka daran, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo qorshe halis ku ah amniga Somaliland oo Soomaaliya laga soo qorsheeyey, oo khaasatan ra-iisul wasaare Xamse iyo isbahaysanayo Mustafa Cagjar, oo ku saabsan Oromada iyo NISA, ninka Mahad Salaad laleeyahay, argagixisada Mahad Salaad oo Allah u naxariista Jenaraal Maxamed Nuur Galaal shirqoolka ku dilay oo hoteelkooda dhexdooda lagu dilay, oo amnigooda, maxaa la dhahaa, ilaa haddana noo diidan inaan cadaalad u raadino dilkii Jenaraal Galaal. Marka dadkaas oo isbahaysanayo Mustafa Cagjar, ra-iisul wasaare Xamse, Xamsihii la dhahay maskiin waa Xamse marxuun, wuxuu soo diyaariyey, walaalayaal, maxaa la dhahaa, ayagoo gacansaar laleh xukuumadda Ciro, in Oromada Somaliland lagu diro. Hadduu madaxweyne Muuse Biixi Oromada keenay oo lafta naga iyo arrintaas, maxaa la dhahaa, isbahaysiga Oromada iyo Somaliland ay jirtay, maanta waxaa la wadaa in Somaliland bannaan cidlaan la istaajiyo, soft target laga dhigo, Oromadana lagu diro, Oromada laga saaro dalka Somaliland, markaas duulaan lagu soo qaado. Marka walaalayaal, arrintaas khatartay leedahay rabay inaan ka hadlo. Arrinka labaadan ka hadlayo waxay tahay, markaan fiiriyey xaaladaha Somaliland ka jiro iyo maxaa la dhahaa, sida ay shacabka Somaliland uga aamusan yihiin dulmiga Somaliland ka jiro oo ah xukuumadda Ciro, oo anigaba ila soo xiriiray afayeenkoodii, afayeenka Yusra Harti, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal ninka laleeyahay ila soo xiriiray, oon caddaynteeda idin soo gudbiyo oo idinku dhahay huwantay la shaqeeyaan xukuumadda Ciro yaan la dooranin. Si kastay ay ahaataba waa doorateen, laakiin maanta waxaan u jeedaa shacabkii Somaliland oo dulmi lagu haayo, wariyayaashii oo la xirxiraayo. Hadda wariye waxaa cabashadiisa maqlaya wariye Axmed Dool oo si xun oo la jir dilay, oo maxaa xukuumadda Ciro bilaa shuruud ku xirtay, ma garatay? Wariyahaas iyo maxaa la yidhahdaa iyo markii laisbarbar dhigay Cabdirasaaq Teera oo xukuumaddii argagixisada Fahad Yaasiin iyo Farmaajo gacanyarahoodii ahay, sidaas Hargeyso xuquuqdaas waardiye loo sameeyey oo ilaaliso gaara loo sameeyey oo meeshoo raba gelaayo oo dekadii Berbera iska maamulanayo oo wax walba samaynayo, ninkaas oo Somaliland ka qoray dacwad in Somaliland ay ku kacday xasuuq, tii xasuuqi Siyaad Barre oo kaleento ka daran ay ku kacday dadka Laascaano u geysatay, ninkii waxaa Somaliland ka qoray ayuu Cira soo dhaweystay. Marka taasoo jirto, culummadii Daaroodkii oo ku shiraayo oo Sheekh Umal hogaaminayo Nairobi oo Somaliland duulaankooda laga shiraayo. Marka waxaasoo dhan markaan indha indheeyey, aan fiiriyey, waxaan idhi Somaliland ayagaa doortay madaxweynahooda, raalliya ka yihiin, anigana xaq uma lihi inaan mar walba dhaliilo oo maxaa la dhahaa ka hadlo. Marka maanta waxaan gaaray oon rabo inaan ka hadlo go'aankii igu dambeeyey oo ah inaanan mar dambe Somaliland ka hadlin. Maanta waxaan kuu soo gudbinayaa xogtii ugu dambeysa Soomaaliya, waana si aan kuu dhaho nabaday Somaliland mar dambe waxa waa xog kuma soo gudbinayo, because why? Nimanka oo ninka hadda waddanka haysto Ciro, dadkii aabahay dilo la shaqeeya, Fahdi Farmaajo argagixisadii oo la shaqeeya. Waxaa lii dadka dhahaya Ciro waa nin fiican, dad xunaa ku warwareegsan. Waxaan ba arkay shacabkii Somaliland oo Ciro u samaynayo excuse Oo u samaynayo, maxaa la dhahaa, oo dhahayo waa ka madax bannaan yahay Ciro, waa nin fiican oo difaacayo. Marka Ciro haddaad difaacdeen, Cirahiina haysta. Aniga Soomaaliya Madaxweyne Xasan Shiiqaan difaacayaan, taageerayaa, because cadowgii aabahay dilay ayaa dagaal kula jiro. Xasan Sheikh wuxuu ii wadaa system. Aniga Xasan Sheikh 100% ma taageersani, because waxa waaye Mahad Salaado aabahay dilow meesha ii keenay, laakiin waxaa la leeyahay aamus, meesha waxaa socdo. Marka inaan kasii hordhacno ma rabo, laakiin Xasan Sheikh wuxuu ii wadaa nidaam aan maxkamad ku soo saaro daalimiinta uu Ciro la shaqeeyo. Marka Cira wuxuu la shaqeeyaa mucaaradkii Soomaaliya iyo Daarood, iyo waxaa usii dheer Cira qabyaalad iyo argagixisada Al-Ictisaam ayaa usii dheer. Marka Cire waa nin aad iyo aad u khatar badan. Dadka dhahayo Cire waa nin fiican, waxaa la yidhi, "Show me your friend and I'll tell you who you are." Ma garatay? Waxaa la yidhi, "Saaxiibka itus, waxaa tahaan kuu sheegayaa." Waa run. Qofka hadduu qof fiican yahay oo Ilaahay ka cabsanayo oo salaadiisa dukanayo oo waxaan ku leeyahay qof muslin oo mu'mina yahay, wuxuu dhahayaa qofkan aan saaxiibka la ahay, sida Fahad iyo Farmaajo kale, maxay taariikhdooda maxay tahay? Wuxuu leeyahay historygooda maxay tahay? Maxaan saaxiibtinimadeyda maxaan uga dhigayaa, maxaa la dhahaa, shuruud uga dhigaya? Wuu isweydiinayaa, ma garatay? Markaasu wuxuu leeyahay qofkan faldambiyeedoo galay, Ikraan Tahliilow diido, su-aasha qabriga u diiday, Jenaraal Galaal soo dilay nimankan Fahad iyo Farmaajo, Injineer Yariisow duqii magaalada soo dileen. Marka waxaasoo dhan adoo fiirinaysid, Ciro muxuu nimankan ula heshiiye? Muxuu CBB dii nimankii ku diganaya Faysal Bootaan? War aniga haba asxaan iyo Soomaaliya iyo asxaan u samaynin Ciro, dadkii Somaliland oo dembi ka galaya, laakiin shacabkii Somaliland uma jeedaan, ma garatay? Hadda waxaan is dhahay markii la yidhi Ismaaciil Cumar Geelle la keenaya Somaliland, waxaa ka dhacay mudaharaad weyn oo maxaa la yidhahdaa, oo laga soo horjeedo Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele publicly wuxuu u yidhi, maba qarsadaba wixiisa, Somaliland ma raba inay ictiraaf qaadato because aniga dhaqaalahayga iga xirmaayo. Ismaaciil Cumar Geele aniga muxuu iga hadlayay? Aabbahay saaxiibkiisu waay, ma garatay? Ismaaciil Cumar Geele aabbahay guriga uu siiyey Jabuuti, wax walba uu siiyey. Wuxuu yidhi, "Kasoo tag Soomaaliya, kaale halkaan imaaw," ma garatay? Buuggii aabbahay la qorayna asagaa yidhi inaan wax ka sameeyaan rabaa. Annagaa laakiin meelo kale aadnay. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle aniga waxyaalo badan oo ii sameeyey, waxaan adiga dartaa ayaan kuu sheegaya, aan ku leeyahay adoo cadow kuugu yahay, aniga cadowgaygu ma aha. Inkastoo Saadiq John oo keensaday meesha oo dilkii aabahay, maxaa la dhahaa, Hotel Africa maradihii wixii fufujinay oo ku jiray oo dadkii badbaadiyey, aabahayna meesha uga soo tegay. Marka anyway, si kastay ahaato, beesha Cayrna kaba ku duugay Saadiq John ayuu Ismaaciil Cumar Geelle soo dhaweystay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle asaga naftarkiis waa Ciroo kale, waa danayste. Marka adigoo Muuse haysto, intaa Muuse ka gudubtay aad Ciro aaday, aan kuu soo gudbiyo weliba aan ku idhi afayeenkii xisbiga Wadani Maxamuud Jaamac Galaala ila soo xiriiray oo igu yidhi, "Kaalay dhinaceenna soo raac, ka soo tag dhinacan." Markaas waxaan ku idhi aniga dhinac ma kulligiin waa ii simantihiin, maxaan ka dheefaya? Cadowgii aabbahay dilaa Somaliland kusoo duulay, sidaasaan Somaliland xogta ugu soo gudbinayaa, ayaan difaacaya. Teeda kale, ciidanka qaranka Somaliland mahadsanidaan leeyahay. Aabbahay Jenaraal Galaal waa u aarteen, ma garatay? Aabbahay Somaliland taariikhuu ku leeyahay, waa uu idinka difaacay marka Etoobiya 1964kii rabtay inay idin qaadato, ma garatay? Somaliland maanta ma jiri lahayn hadduu aabbahay isxaankaas idiin samayn lahayn. Aabbahay keligeed ma aha, waxaa sameeyey Salaad Gabayraa ku jiray, Allah u naxariisto, Afweyne dilay. Waxaa ku jiray Abuukar Gacal, nin kalentoo layira Abgaalo, Allah u naxariisto, asagana oo geesi ahay. Waxaasoo dada kulli Somaliland ayay maxaa aabahayna wuxuu yidhi Somaliland asxaan inoo sameeyeen markii Soomaaliya la qaadanayay xornimadii. Khudbadii dhinaca dhaqaalena way naga caawiyeen Michael Mariano iyo niman kalentoo badan. Marka asxaankaasi abaalkaas idiin haynaa. Tii Afweynana SNM aa nala saartay. SNM to Cira caynaayo waan idiin soo gudbiyey. SNM Soomaaliya waxay rabtaa inay ra-iisul wasaarihiiaba la taagan, Xamse Marxuun ayaaba la soo taagan oo dhahayo SNM odayaala madaxeeda ka qabsaday odayaashaas. Marka waxaa la rabaa regime change iyo nimankii SNM ka haray in mid mid loo dilo. Ciraana u ogol, Cira amniga farihii oo ka baxay, NISA iska maamulanayso Somaliland. Marka saasaa igu kaliftay inaan Somaliland taageeradeedii aan kala noqdo, because waxaa waaye cadowgii aabbahay dilay ayay Somalilantii aan aqaanay oo SNMta hogaaminaysay oo waxaan ku leeyahay Afweyne nala saartay oo waxaas asxaan noo samaysay ma joogaan, ma garatay? Waxaa joogo wax faqash dhashii, faqash iyo balaayo, waddankii dhammaa faqashaa qabsatay. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay aniga faqashtii aabbahay dishay ma taageeri karo, kalsoonideedii waa kala laabtay.
Caawa marka waxaan idiin soo gudbinayaa xogtii ugu dambeysay qorshaha Soomaaliya oo lasoo abaabulayo dagaalkii hadda doorashooyinkii Waqooyi Bari markuu dhammaado dagaalaa soo socdo. Waan idiin sheegay, dagaalaa soo socdo oo Awdal dhinacaas la rabo in laga bilaabo iyo kuwii kale, Daaroodkii kalena way soo qaadayaan. Alla, Puntland aan jecelnahay, baryo culus ma aha, walaalaheen waaye ee Hawiye qadaad weyn ay noo dhaamaan baqbaq markaad leedahay. War qadaad weyn, she gets the job done aan ku leeyahay. Waxa maanta Somaliland ku jirto, qadaad weynta aad Hawiyaha iyo dadkaan aad ku sheegaysid, waxaasoo kale anaga ma dulqaadan karno. Ciidan badbaado qaranaa la sameeyey, oradaa looga saaray. Maanta wadankii waxaa ka talinaya, aan ku yiri, Hawiye. Waxaan ku yiri no more nin dambo Daarooda iyo 4.5 go'doonkaasay ku jiraan. Beesha caalamka irid walbaa laga soo xiray. Nimankan xukunka SSC Khaatumo argagixisadane waxaa la yidhi waxaa loo isticmaalaya siyaasad doorasho qof iyo codow, waana lagu gaaray. Beriya kasoo horjeesanayan waa oga hadday soo jeestaanne Xasan Sheekh meel walbuu hadda soo xiray, codkoodii waa laga helay. Hadda it's too late, waxay qaadi karaan male. Marka 350 codow haystaa, over 300 wuxuu haystaa cod. Mucaaradkan qaqaylinaya iridul baa laga soo xiray. Marka Cirana mucaaradkii oo la jiraa. Cire ra-iisul wasaarihii Soomaaliya u jawaabaya. War ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Nabad iyo Nolol oo ka tirsan yahay, payrollka Qatar ay iskula jiraan. Ciro markaan ku leeyahay, Caliyare, Caliyarihii aabbahay dilay, sharqoolka ku dilay, Caliyare Cali Calijaab ku jire iyo Ciro waa isku group markaan ku leeyahay, oo payrollka Qatar oo Fahad Yaasiin ay ku jiraan. Waan iisoo gudbiyey, way aamini weyseen. Bal maanta waa kaasaahe Caliyare. Ciro wuxuu leeyahay hambalyo, kanuu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, saaxiibadaya meesha joogo. Hadda kahorna waa idiin sheegay inuu Ciro ku faanay Caliyare, nimanka buurta fuulo qiimo weynay noo haayaan. Waxaan waa laisku xirxiran yahay. Mar horay ay shaqadan ay socoto, wax hadda bilowday maaha. Marka waxaan kuu sheegayaa, haddaad ka guguban weysay Cabdirasaaq Teero oo xor ku marayo oo Somaliland dacwad UN-ka ka geeyey oo xasuuqeeda ilaa hadda layiri waxaa korka laga saaraya Faysal Bootaan, maxkamad caalamiya la geynaya maxaabiista Somaliland laga hayo, haddaad intaas ka danqan weysay gabadhii Faysal Bootaan maskiinta soo qaylisa oo qaylinayso. Aniga Faysal Bootaan waa ka soo hadlay. Waxaan ku yidhi Faysal Bootaan iyo aabbahay beeshoodii aa shirqooshay, isku midaan nahay, ma garatay? Annaga beesheennii ayaa aabbahay Hotel Afrique oo deganaa mahasaladaas kale iyo Caliyarana amniga haystay, way u shireen. Haddana maanta dhexdooda col waayo, way is ugaarsanayaan. Iyo Kofi mid la yidhaha Maxamed Aadan Kofi oo yidhi gurigaygaan Galaal geeyo, wuu fiican yahay. Inta aabbahay meesha lagu sii haysto oo lasii dilaayo, interrogationka ay ku hayeen faqashtii Xijaar. Iyo marka Xijaarna waa ninka SSC Khaatumo soo sheegay. Waan kuu soo gudbiyey Jijiga markii lagu shiraayay. Mustafa Cagjarna waxaana ka dambeeyay iyo nimanka Kenya jooga, Daaroodka cuqdadaysan iyo Puntland iyo kulli in lagu soo gala dagaalka lagu soo qabqaabiyo Jigjiga, ma garatay? Waxaasoo dhan Caliyaraa laga helay, afkuu ka falan yahay, waana dilayaan. Waa kuu sheegay sida Farxan Qaroole u dileen, xog oo og yahay iyo waxaas darteeda u dileen. Marka nimankan waxa waye maxkamad caalamiya sugayso. Cira marka wuxuu rabaa nimankii inuu difaaco Nabad iyo Nolol, hooy Somaliland uga dhigay, weji cusub u sameeyey. Marka walaalayaalow, raalliga noqda. Aniga waxaa waaye aabbahay xuquuq u raadiyaa, xuquuqdii aabbahayna waxay soo gashay Somaliland. Aniga wax waaba iska ogaybo oo aniga maxaan ula dagaalay ninkaa la leeyahay Maxamuud Jaamac Galaal, afayeenka Wadani, afayeenka Yusra Harti. Muxuu ugu yidhi? Wuxuu ugu yidhi, waxa ugu horreeya ugu yidhi aan la yaabo, madaxa igu xanuunay, oo waxaan lafta nagaa iyo waxa Irir Samaalo marka uu hadda caynayo meesha soo geliyey, waxaasoo dhan wuxuu ka wado. Wuxuu yidhi, "Saynabay, Daaroodka waxa ka sheegin." Sheekada kow, aniga ninka markaas dagaalayna waxaan isku dagaalnay, war ma Daarood aniga iga xigtaa? Daarood aabbahay dhaleen, ma jeerteen Cumar Maxamuud aabbahay dhalay, ma garatay? Sidaasay tahay, qoyska oo aabbahay ka dhashay dad fiican waaye, ma garatay? Laakiin Majeerteenka kulligood dhafoorqiiqay noqdeen. Yaa Daarood ahay dheheen, Morgan ay naga raaceen, balaayo qashin oo dhan. Marka waxaan idiin sheegaya, Maxamuud Jaamac Galaal, afayeenka Yusra Harti oo xisbiga Wadani afayeenka sheeganaya markaas oo Muuse Biixi joogay, wuxuu ugu yidhi Daarood waxa ka sheegay. Markaas waxaan ku yidhi Daarood asaga gurbaanka garaacay, gala dagaalka yidhi, yaa Daarood ahay, hiil Harti, hiil Daarood, balaayo dhan sheegay, ma garatay? Marka waxaan ku yidhi Daaroodka asagaa yidhi Janaal Galaal wuu baktiyey aabahay, sidaas caydiisa meel walba ula taagan macalin lacag dheertii aabahay xoreynayay 77-kii odayaashoodii. Maalin oday cusub oo soo suuq kalosarka kasoo baxayo oo dhahayo Galaal wuxuu ahay basaas oo u shaqeeyo Etoobiya iyo Ruushka, sorry, basaas u shaqeeyo Ruushka. Marka ayagoo waxaasoo dhan jirto, walaalayaal, haddaa raalli ka tihiin, aa ku qanacdeen dowladdiinna, aniga dowladdiinna waa idiin dhaafaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa kasta yartaa oo rajada ku jirto oo dhahayo, maxaa la dhahaa, Somaliland waxaan rabnaa isbeddel kaleento, ma rabno Ciro.
Ciraan kasoo horjeedna kuwaasaan wax u sheegayaa. Marka waxaan idin leeyahay, xogta ugu dambaysa maanta Soomaaliya idinkaga wada, walaalayaal, waxay tahay Oromadii. Waxaa la yidhi Somaliland dagaalka aan kusoo qaadayno, Oromay heshiis la gashay lafta naga ayay waxay tiri diraan Muuse Biixi. War waxaan ku leeyahay, dadkan waa nin meel fog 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 wax ka arko, dadkan oo dhan wuu kasii horeeya Muuse Biixi. Markuu leeyahay Muuse, maxaa la yidhahdaa, lafta nagaa markuu leeyahay, wuxuu ka waday Muuse isbahaysi Etoobiya iyo Abiy Axmed, in isdhexgal bulsho, in gaashaan laga dhigo Oromada. Aynan way qayliyeen Mustafa Canjari, way qayliyeen nimankii Dhulbahantihii oo SSC Khaatumo markii dagaaladii socdeen. Waxay dhaheen ciidamo Etoobiyana na soo weeraray. Etoobiya maxay samaysay? Muuse ku dacweeyey, wuxuu yidhi aniga meeshaan waxaa ciidamadii Liyu Police Daarood ahaan usoo galaya meesha oo shacabkii isku diraayo, dadkiina xasuuqaayo oo maxaa la xoola dhaqatadii. Markii dacwadaas loo gudbay, laga Muuse Biixi ka gudbiyey, Abiy Axmed muxuu sameeyey? Waa isku shaan, wuxuu waday, maxaa la, ciidamadii Ogaadeenkii oo dhan intaa la waday waxaa la keenay ciidamadii federaalka Etoobiya ayaa xuduudda Wajaale iyo xuduudda, maxaa la dhahaa, meeshii, maxaa la dhahaa, u dhexaysay Etoobiya iyo u dhexaysay Somaliland ayaa la keenay. Ma garatay? Waa la qabtay kuwii kaleeto, Cagdheertii iyo Faqashtii iyo balaayadii oo cuqdadaaroodka yaraa, cuqdada Cagdheer, dagaal hiil, kulligood waa la qabtay. Ciidamada qaranka Somaliland haba qabtay, wuu ku fashilmeen dagaalkii loo soo diray. Laakiin maxay rabeen? Inay hub, saanad, wax walba keenaan. Marka walaalayaal, marka Somaliland argagixisaa kusoo duushay, afhayeenka Galaal waxaan ku idhi, waryaa Cabdimadoobe iyo Cabdimadoobe iska dhaafo. Markaas Cabdimadoobe maba joogin, waxaa joogay niman kale intoo Shabaabaa joogay meesha, Xijaaraa joogay. Markaas waxaan ku idhi, Xijaarkii aabbahay dilay Xamar wuxuu ku shaqaystaa qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ku fuliyaa Shabaab. Dowladda gacan saaray la leedahay oo Farmaajo, Nabad iyo Nolol, Shabaab iyo mooriyaanta aabbahay shirqooshay ardaydii Xasan Daahir Aweys waa Shabaab kulligood. Sidaasaa aabbahay markuu ciidamadii Shabaabka dilay, maxaa la yidhi, argagixisada ay soo direen Fahdi Farmaajo markuu dilay, waxaa aabbahay cadowga lugaha u qabto sii dhammaystiro sii dilay waa beeshayda. Waa kow Maxamed Aadan Koofi, ninka la leeyahay hay-adda socdaalka jinsiyadda haystay, iyo Caliyaro Cali oo maxaa la dhahaa, amniga gobolka Banaadir haystay oo checkpointyaasha argagixisada soo geliyey oo Xasan Daahir Aweys ka tirsan. Asagane qabiil ahaan oo ku taageeraa, laakiin mabda ahaan Caliyaro ma aaminsano diin iyo caqiida, salaada xataa ma dukado. Marka argagixisada dad shaydaama inay yihiin, ay diin saxa haysanin. Ninkan Sheekh Umul asagoo weligiis qaraxyada Beledweyne ka hadlaya maaragta, macuusleyda hala difaaca soo dhahaya weligaa maaragta. Lacagay waxay ka qaadaan baararka oo qamrada lagu cabo iyo fisqiga ka socdo, maxaa la dhahaa, koonfurta Soomaaliya ayay canshuur ka qaadaan, ay ka qaadaan lacag zakawaad iyo wax la yiraahdo. Marka walaalayaal, arrinta khatarta laan maanta idiinsoo gudbinayo, arrinta xogta ugu dambeysay ay tahay, waxay tahay, waxaa la yidhi Oromada aan Somaliland aan ku dirno, shacabka aan kicinno, annagoon isticmaalayno xukuumadda Ciro. Okay, sidee loo samayn karaa Oromada loogu diri karaa Somaliland? Waxaa laleeyahay Oromada dhulka idinka kacsanaysa. Xataa waxaan arkay aabahay quotekiisi, aabahay wuxuu dhadhahay oo markuu noolaay oo dhahay khatarta ay leedahay Etoobiya inay dekedaha qaadato, maxaa la dhaha, markuu ka hadli jiray, Allah u naxariistay, Jenaraal Galaal, waxa uu yiri ay soo qaateen wixii aabahay intay soo qaateen markii ayaa dhexaysa dekedaha heshiiskii Somaliland iyo aabahay Soomaaliya intay dishay ee haddana waxay rabtaa inay siyaasaddu isticmaasho. Aabahay saas kama wadin. Aabahay hadalkiisana waa soo gelinaya. Oromada wuxuu yidhi 50% waa Hawiye, inta kalena wuxuu yidhi waa Dir iyo waa dadkaas ay galgalaan. Marka Oromada lagugu diraayo waa Irir Samaale. Lafta naga ayaa necab kooxda Wadani oo afhayeenkooda aniga igu yidhi Saynab Daarood waxa ka sheegin. Irir Samaalena wuxuu keenay isagoo iyagoo sida Masaygii boodboodayo, dadow qadaad weyn ku sheegayo, bal asaga soo u yaalla Maxamuud Jaamac Galaalka mid kale leeyahay, gafuur weyn, jareer caadi oo ogya, Nigeria oo ogya. Markaasuu dadka kalenta wuxuu leeyahay qadaad weyn, qadaad weyn. War si kastay ahaataba waxaa idin leeyahay, walaalayaal, qadaad weyn shigada job done daba dhilif ma aha. Xasan Sheekh Daaroodka geedo kusoo xiray, ma garatay? Cirana Daaroodka uu sujuudaa, muwaadiniinta reer Somaliland xabsiga gelinaa, waxaan kule wabaad dilaa, madaxu ka tooganaa. Marka waxaasaa marka maxay SNM ka dagaalantay haddee waxaanoo dhan back to square one lagu soo noqonayo oo madaxweyne aabisiyaad aaminsan Yusra Harti dhahayo aaba keensanaysid iyo tiimkiisa? Maxaad laga dagaalamay oo weliba usii dheertahay ictisaam iyo argagixiso? Maxaa SNM ay ka dagaalantay? Maxaa loo soo halgamay? Maxay u dhinteen mujaahidiintii SNM haddii back to square one waxa maanta Somaliland ka socda ay soconayaan? Marka walaalayaal, aniga hadalkaygana intaas kusoo gabagabeeyaan rabaa. Somaliland waxaan ku leeyahay, Oromada Waa tiirka iyo lafdhabarta Somaliland ay ku taagan tahay, hadday noqoto dhaqaalo, ilaa Wajaale ilaa meel walba, dekadaha Berbera waxa ka shaqeeyo kulli waa Oromo. War waxaan ku leeyahay, shaqada oo Somaliland shacabkeeda ay qaban karin oo xamaaliga ayay Oromada qabtaan. Canshuur taxpayers waa canshuurtaaday way shaqaystaan, ma garatay? Waddanka waxay kusoo kordhiyaan dhaqaalo. Marka Oromadii siyaasada u isticmaalay Muuse Biixi ayay nimankan la dagaalayaan lafta naga, si ay cadowga lugaha kugu qabtaan, soft target lagaaga dhigo, bannaanku cidlaha kusoo dhacdid oo lagu dilo, lagu qarajiyo, marka oo laga awood badnaado. Marka Etoobiya lagugu diraya, Oromaa lagugu diraya. Marka arrinkaas khatartala Soomaaliya kasoo maqlay, xogtaasaan raba inaan kula wadaago. Insha Allahna ma noqonayso. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, xukuumadda Ciro way ku fashilantay. Ciidan badbaado qarana u baahan tahay. Hadal iyo calaacal iyo maanta dhan qoraal lasoo qorqoraayo, wax la iisoo dirdiraayo, waxaasoo dhan waxa waay waxay taraysa male. Anigana fadlan please, wax dambe ha iisoo dirinina, ha iisoo taagaraynina. Waxa waa xuquuqda aabahay Soomaaliyaan aadayaa, halkaasaan ka difaacayaa. Mucaaradka waa cadowga Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble Lehelow oo Cira ku ammaanayo, Cira markuu leeyahay Puntland la jira, ma maamul goboleedaa tahay? Cira wuxuu la aamusan yahay waa dhagar, waa ciilqabe. Wuxuu Somaliland u imaaday inuu tii Afweyne uu aaminsan yahay inuu mar kale idinka aarsado. Waa in layska qabtaa Ciro. Waxa waaye cadowga dibadda cadowga gudaha ka daran, walaalayaal. Marka intaasa usoo galay Somaliland, walaalayaal, waxaan leeyahay iiga xumaanina, waa la kala danaysanaya. Aniga dantaydaan raacaya. Cir ictiraafka kuusoo wadana male. Donald Trumpne fara laga hayaa, Yuhuudda fara ka hayso, sida Maraykanka, maxaa la dhahaa, sida Ciro fara kooxdii Nabadii Nolol uga hayaan oo payrollka Qadar ugu jiro iyo, maxaa la dhahaa, Daaroodka cuqdadaysan. Sheekh Cabdi Xirsi wuxuu sheegaya waa run. Sidaasaa ninkaana fara looga hayaa Donald Trump, nin Epstein la yiraahdo oo Yuhuudda ku shaqaysato, ninkaasaa fara ka hayo, wauna diiday inuu Donald Trump ka hadlo. Marka intaasaa usoo galay Somaliland, waxaan leeyahay Oromada waa walaalihiin ee soo dhaweeya. Asalaamu calaykum.